Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi oo ka mid ah duubabka dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda kasoo jeeda deegaanada maamulka Hirshabelle, ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar. Waxaana soo dhaweynta wabarka qayb ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Waxaana wabarka uu qayb ka yahay duubab hadda ku sugan magaalada Jowhar, kuwaasoo ka qayb qaadanaya soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha guddiga farsamo soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa hadallo soo dhaweyn ah u jeediyey wabarka.
Maanta inayna soo gaaraan odayaasha dhaqanka ee duubabka dowlad goboleedka Hirshabeelle, iyagoo ka soo jawaabaya baaqii guddiga farsamada ee jadwalkooda ku wajahnaa. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay soo dhowaada, insha Allah.
Wabar Maxamed Wabar Axmed Wabar Cabdi ayaa isna ka hadlay ujeedka maanta uu soo gaaray magaalada Jowhar.
Santihiin soo dhoweyntii iyo sidaad noogu tala gasheenba waa ku mahad celinaynaa. Intaas kadib, maantaan Jowhar soo gaaray, koley dadkii ugu dambeeyaanan ka mid ahaa. Waxaan rajaynayaa in Hirshabeelladii labaad oo qurux badan aan dhisanno. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka meediyaha warxumo tashiilka wada ee dhahaya odayaasha ma ogolo Hirshabeelle. Qofkii u dambeeyo soo gaaray waa aniga, waana dhismaysaa hadduu Ilaahay si qurux badan inoogu dhismay. Aad waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Jowhar.